Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh goobtan aqooneed iyo madashan isugu keenay, innaga oo wax kala faa'iidaysanayna, innagoo kor u qaadayna kitaabka Ilaahay, innagoo doonayna macallimiinta ku mashquulsan ee gelin dambe iyo gelin horeba ka shaqeeya inay dadka Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay baraan, in maaragtay waxa weeyaan aqoontooda iyo xirfadoodaba wax lagu kordhiyo wix lagu kordhin karo. Maanta ay bishu tahay 19-kii bishii tobnaad 2022, ee waafaqsan 22-kii Rabiic Awal ee 1444-kii, waxaynu fadhinaa barnaamijkan lixda qodob ka kooban ee ballaadhan ee dowladda ah, waana tababarkii sanadlaha ahaa ee Jaamacadda Beder ee caalamiga ay u qaban jirtay macallimiinta Qur'aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadafka iyo ujeeddada barnaamijka loo qabanaya runtii sanad walba uu yahay: kow, in kor loo qaado kitaabka Ilaahay oo jaamacaddu ay markaa qayb ka noqoto. Qodobka labaad, in waxa weeye mujtamaca wax lagu celiyo. Iminka goobaheenna had iyo jeeraale waxbarashadu, jaamacadaba ha u badnaadaane, waxa ay dadku leeyihiin ama dadweynaha markaad waraysato waa goobo aan waxba ku soo celin bulshadii. Marka had iyo jeeraale goobahan oo kale ee jaamacadaha waxaa loogu talagalay dadweynaha inay wax ku celiyaan ayaa loogu talagalay oo dadka u adeegaan. Goobta waxbarashada marka la qeexayna waxaa la idhaahdaa waa goob dadweyne weeyaan. Marka in jaamacaddu ay mujtamaca wax ku celiso ayaa ujeeddada labaad ah. Ujeeddada saddexaad waa in tayada waxbarashada runtii kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado. Jaamacaddeenna waxaa ogtihiin waxaa runtii ka furan oo kuliyadaheeda ka mid ah kuliyadda ugu ballaadhan ee macallimiinta ee waxa weeyaan runtii lagu tababaro, ee kuliyadda waxbarashada qaybaheeda Ingiriisiga iyo qaybaheeda Carabigaba, oo sheekheena Sheekh Maxamedna runtii markii la bilaabayay fikraddii ugu muhiimsan oo runtii ku lahaa, iminkana ay tahay runtii kuliyadda ugu saameynta badan leh ee jaamacadda, oo macallimiin aada u badan runtii ay ka faa'iidaysteen, weliba iyaga oo waxa weeyaan shaqadiina ku jira dhinacna markaa iyagu wax kororsanaya. Waxaa kale oo marka tayada waxbarashada waa hadafka saddexaad ee ujeedada saddexaad loo qabanayo, inahaasaa ugu muhiimsan. Labada maalmood ee maanta ugu horeyso waxaynu qaadan doonaa lix qodob. Kii ugu horreeyey waynu qaadanay oo waa talooyinkii iyo tawjiihaadkii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu inala wadaagay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaa ku xiga mowduuca labaad oo ah marka hore dhiirigelin, kadibna xafidsin, ataxfiis suma taxfiid ayaynu ku xijin doonaa insha Allah. Carruurtu dhiirigelin bay u baahan yihiin, kadib markaasaa taxfiidkana wuu imanayaa iyo in la qaybsiiyo Qur-aankii. Sheekh Maxamed Abiib baa inoo geli doona. Mowduuca saddexaad, timeka in la ilaaliyo, wakhtiga, oo maamulaha iyo macallinkuba inuu wakhtiga ilaaliyo oo ammaanada culus uu ilaaliyo, waxa weeya waa qiima xadaariya. Mowduuca saddexaad insha Allahu tacaala ayaynu iyadana qaadan doonaa, Doctor Xaamid Maxamed Aadam ayaa inala wadaagi doonaa insha Allah. Mowduuca afraad waa dhaqaalaha dugsiga, dhaqaalaha dugsiga iyo sida loo waxa weeyaan kobciyo, isla markaana dee loo maamulo ee loo maareeyo, oo isana waxaynala wadaagi doonaa markaa nin khabiir ah oo xagga dhaqaalaha takhasuska u leh. Waxaa ku xiga mowduuca shanaad, ata'diib atarbawi, waa edbinta iyo barbaarinta wanaagsan ayaynu ku qaadan doonaa insha Allah. Mowduuca shanaadna Doctor Daahir bayna la wadaagi doonaa. Ugu dambeynta waxaynu qaadanaynaa risaalada macalinka. Macalinka waxaa la doonaya saaxibu risaala inuu noqdo, sidaa sheekhu inagula teliyey runtii, qof hansare leh oo aan ka fikirahaynin shilimaadka yaree loo soo diray bishu markay dhammaatay, ka fikiraya inuu dad soo saaro. Marka risaalat almacalim, annabiyu calayhi salaatu wasalaam namuudajan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tusaale inoo ah.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.